بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiintan Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba qodob, laakiin intaanaan gelin, marka ugu horeysa walaalaha muslimiinta ah ee Falastiin Ilaahay subxaana wa tacaala ha badbaadiyo. Waxaa loogu talagalay, caalamku horay uma dhicin inuu ku heshiiyo dal dad dhan oo meel degan in la baabi'iyo maanta ka hor. Marka Nebigu sal alla ly slam horay buu inoo ku sheegay: "Tatadaaca calaykum alumam kamaa tadaaca alakalatu calaa qascatiha." Ummadda in laysu soo bahaysanayo muslimiinta ah oo la laynayo, afarta koone laysaga soo bahaysanayo ayuu sheegay Nebigu sal alla ly slam. Arrintii oo cad baa halkaa ka muuqata, si cad oo furan oo dah furan oon qarsi lahayn ayay waxay u leeyihiin ha la tirtiro Gaza, dhulka ha lala simo. Israa'iilna dhulkay la simaysaa. Xataa waxaa la sheegayaa warar aada u xoogan oo sheegaya in la isticmaalayo chemicals. Dadkii guryihii iyagoo hurda baa habeennimadii lagu duminaya, caruurtii iyo haweenkii oo gurigii hurda, guri building ah oo dhowr kun oo qof ay hurdo baa hal mar la dejinaya. 2,200,000 oo qof oo halkaa joogtaa la rabaa in la baabi'iyo. Geesaha oo dhanna waa ka xiran yihiin, meelay u cararaan ma leh. Meeshay u carari lahaayeen diyaarad baa intay tagtay duqaysay meeshii loo furay oo dhinaca Masar ahayd oo la rabay in qaxooti lagaga dhigo. Dadkan waxaa la rabaa sidii horay 4 milyan oo qof looga saaray waddanka oo Lubnaan iyo Syriya iyo Jordan loogu kala qaybiyey, inta hartay ee Qasa ku jirto labada milyan iyo labada boqol oo kuna inta la dilo mooye inta kale ina baxdaa la rabaa oo laga saaro meesha. Markaa la baabi'iyo, settlersku ay isku faafiyaan iyo dadka guryaha dhisanayay oo xuduudeeda soo gaarayba oo derbiba udhexeeya waa isu jeedaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacala ha badbaadiyo dadkaas dhibka lagu hayo. Awoodaan Alle ahayn ma leh. Carabtii waa ku daysay, waa ku celinayaa gabaygii sayidka maandhow calaacalka igada carabi waa naage markuu lahaa, waxaasuu arkay kuwaasaaba roonaa, kuwaana waaba kasii daran yihiin. Qodobka intaasan ka oranaya. Labada qodob aan ka hadlayo, mid waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad Jimco jeediyey oo dhowr kelmadood ka hadlay, kelmad baan ka oranaya. Wasaaradaha iyo wasiirada Somaliland oo ka mid ah dadka xogta soo gudbinayana kelmad baan ka oranaya. Waxaan ku hormarayaa wasaaradaha iyo dowladda Somaliland. Muuse Biixi waxaa ku furmay, hadda ka hor waxaan idiin sheegay in Security Councilku ay hayaan codad la duubay oo laga duubay dad saddex nin laga magacaabay, oo codadkooda inta la qoray haddana inta la fasiray baa qoraal iyadoo ah miiska ay saaran yihiin oo transcriptigii baa la hayaa. Saddexdaa nin oo codkooda la sheegay waan idiin sheegay, waa saddex wasiir: Wasiir Kaahin iyo Wasiir Cali Mareexaan iyo laba wasiir iyo guddoomiyaha guurtida Saleebaan Gaal. Saddexdaas codadkoodii la sheegay oo aan idiin sheegay, waxaa laga yaaba qofku inuu isweydiiyey yaa codadkan soo gudbinaya. Dadka aadka ugu dhow dhow Muuse ayaa codka gudbinaya, iyagaa la xiriiraya qaarkood Security Councilka. Waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego Wasiir Ciise Kayd oo ah wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ka mid yahay dadka xogta sida tooskaa u siinaya wasaaradda Security Councilka. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa ka mid ah dadka xogta siinaya Security Councilka. Waxay la tahay sababta maxay tahay? Qofku inuu isweydiiyaa dhici karta. Ninkaasi basaboor Maraykan uu leeyahay, rajuuna ka qabaa inuu caalamka maro. Waxa hadda laysku haystana waa dembi ka mid ah dembiyada ka dhanka ah bini aadamka, magaalo dad shacabi degan yahay madaafiic lala dhaco, in dadka hadda dariska laga dhex abaabulayo qabiil, dagaal qabiil. Dagaal qabiil ma dhammaado, weligiisu soconaya, aanaysi iyo kala argoosi, in la dhex dhigayo colaad iyadoo loo danaynayo Muuse inuu xilka sii joogo, xukuumaddiisuna sii jirto, Arrintaas isbitaallada la beegsanayo, masaajidada la duqaynayo, ambalaasyada la tooganayo, waxaasoo dhan waa dembiyada ka dhanka ah bini aadamka. Dembiyadaas iyada ah ciddii lagu helo saddex qaab baa la mariyaa. Qaar waa la cunaqabateeyaa, qaar liistigaa la geliyaa wantedka dadka ah oo lasoo la raadinayo, qaarna maxkamadda ICC da ama International Criminal Courtiga ayaa loo gudbiyaa. Waddamada xoogga leh dadkooda cidina ma xirto, laakiin waddamada yaryarka oo innagoo aan ka midka nahay baa loo samaystay maxkamaddaas. Marka xaggaasaa lala aadayaa oo lagu maxkamadaynayaa oo lagu xukumaya oo lagu xiranaya. Saddexdaas qaab oo loo xukumayo dadka la gelinayo waa in loo hayaa evidence, caddayn dhab ah waa in la hayaa. Waxaa la hayaa codad iyo taleefon joogto ah oo rasmi ah oo uu ka mid yahay Ciise Kayd. Keligiisaan sheegay, ujeedadeedu maaha ama lama jeedo inuu keligiis yahay dadka warka sheegaya. Circle-ka Muuse Biixi dadka ku hareeraysan qeyb ka mid ah baa la shaqaynaysa Security Councilka, xogtana bixinaysa. Ninkaa waxaan u sheegay meesha ay arrintu gaarsiisan tahay in la ogaado. Waa ka badan yihiin, keligiis maaha, waa ka badan yihiin, dad badan baa xogaha bixinaya. Marka kelmaddaas intaasaan ka oranaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlay masaajidkii, wuxuu ka hadlay khudbad dheer buu jeediyey. Khudbaddii Jimcada kadib buu khudbad dheer isaguna jeediyey. Khudbaddaas waxaa ku jiray oo ugu muhiimsanaa dhowr qodob. Marka koowaad, doorashadii maamul goboleedyadu inay xilligeedii dhacayso, oo ah intii ay ku heshiiyeen madasha qaranku xilligay Baydhabo joogeen, oo ah 2024-ka November, hal marna ay wada dhacayso maamul goboleedyada halkaa ku heshiiyey oo dhan: Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Puntland iyadu kuma jirin, mana aysan saxiixin heshiiska. Siciid Deni iyo asxaabtiisii ay isku ragga ahaayeen oo la oran jiray Aranjana, iyagii bay hadda isugu jirtaa. Iyagaan isu daynaynaa, iyagaa is haysta, iyagii baa iswatay. Mucaaradkiina iyaguna waa joogaan kale oo tirada badnaa. Waa ogaan doonaa, waan indhaadkahay, mana gabanayo, waa soo socdaa buu leey. Iyaguna waxay leeyihin kaa yeeli mayno, hala soo qabto. Waa maqlaya, hala soo qabto, inta madaxweynaha lasoo qabto maxkamad hala saaro, waa maqlayay. Marka waan ogaan doonaa, iyadu kuma jirto. Marka madaxweynuhu wuxuu yidhi afartaa maamul goboleed isku mar bay doorashadu ka dhacaysaa intii heshiisay. Wuxuu kaloo sheegay dalku inuu laba xisbi doorasho qof iyo cod ah iyo madaxweyne ku-xigeen yeelanayo. Xasan Sheekh Maxamuud wixii ay go'aan ku gaareen waagii halkaas oo uu shirka u qabtay siyaasiyiinta guud oo ay dacwada ka keeneen qodobo ka mida oo uu yidhi waa ka noqonayaa, wuxuu caddeeyey maanta inuusan ka noqonayn, doorashaduna ay ka dhacayso Soomaaliya, tan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud tiiso ay dhacayso June 2024. Marka inuusan sanadkii uu lahaa waa ku darsanaya uusan ku darsanayn, June ay dhacayso. Maaqaan, dhowr beri baa dheeraad ku ah. May 15 bay ahayd inay dhacdo, adigu 15 cisho iyo waxbaa dheeraad ku ah. June 2024 doorashadu waxay ka dhacaysaa, way dhacaysaa, waxayna ku dhacaysaa qof iyo cod. Kelmaddaasina waa kelmad aada muhiim u ah. Laba xisbi keliyana dalka sharci u noqonaya, xisbiyo badan dalku ma qaadi karo. Waxaa muhiima inaan sheego, madaxweynuhu wuxuu u duceeyey lana xanuunsaday dadka reer Falastiin. Arrintaasina waa arrin mowqif wanaagsan u ah ummadda Soomaaliyeed inay ku biirtay wadamada tirada yar ee muslimka ah ee ka xanuunsanaya dhibaatada lagu haya Gaza. Waxaan arkayay maanta masjidkii xaramka oo looga ducaynayo, iyaduna waa guul iyo magaraysaa sharaf iyo karaamo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maamulada dadka madaxda u ah muslimiinta uu niyaddooda geliyo dadkaas la xasuuqayo sida public-ga laysuna bahaystay. Gaaladii dhihi jirtay annagu human right-ka iyo xuquuqda bini aadanka ilaalinaana ay yihiin nimanka amarka bixinaya. Kuwa hadda aan ka hadlayno Muuse Biixi ku haysta xuquuqul insaanku ku xadgudbay baa laftigoodii ku xadgudbaya. Wax la yaab le wey, isdiidooyin cajaa'ib le baa ka socda adduunka. Marka iyaduna guul bay ahayd iyo gobonimo. Intaasaan odhanaya, billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.